Xubnaha golaha wasiirada, Xildhibaan Cabdicasiis Dhahar, Rogcaddaa Cabdinuur, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU, profesorka Mahadalle, khiyaarta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda BSU, wariyaasha iyo ardada cusub ee saxaafadda bilaabaysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa ka qayb galo daahfurka kuliyadda saxaafadda ee jaamacadda BSU Puntland ay caawa daahfurayso, oo sida la sheegay ilaa iyo 50 ku dhowaad arday ay isu diiwaan gelisay oo kalaaska xaadirtay. Haddaan in yar dib u noqdo, sanadkii 2012-kii BSU iyo wasaaradda warfaafintu waxay iska kaashanayeen iyo organisation la odhan jiray Relief International in la dhiso laba qol oo radio FM yaallo iyo xoogaa kombiyuutarra ah oo farsamada habaynta warka ay wariyaashu ku bartaan. Marka muddo badan baa la soo waday in la helo jaamacad u gaara saxaafadda. Waa Ilaahay mahadii haddii lagu guulaystay oo caawa maaragtay ay inoo furan tahay. Shaqo aan qabto waxaa iigu dhib badnayd samaynta iyo abaabulka xeerka saxaafadda sanadkii 2012-kii. Burhaan ma joogaa? Xeerka markaanu samaynaynay oo aanu daah furaynay oo bal xeerku sida uu yahay dadku ay ka xog ka ogaanayeen intaanu baarlamaan aadin, yaa waxaa aada uga biyadiiday tiimkii MAP iyo NUSOJ, oo markaas MAP uu madax ka ahaa ninkii la odhan jiray Burhaan. Burhaan maantii dambe wuxuu soo qoray wasiirku xeerarka wuxuu ka soo minguuriyey North Korea iyo Vietnam. Marka waxay soo martay weriyaal adoo la hadlaya mikrofoonada laalaabtana waa soo joognay iyo kamarada dansado iska dareera. Waa Ilaahay mahadii raggii mikrofoonada laalaaban jiray haddii jaamacad loo furayo ay baranayaan xaqa lagu leeyahay ay baranayaan. Axmed Cawil ma joogaan u malaynayaa, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid, iyo Maxamed Siciid ma la hayaa? Maxamed Siciid ma ku jiraa? Aad baan ugu farxayaa. Saxaafadda waxyaabo badan baa lagu bartaa oo qiimo leh. Waa xirfad aad iyo aad qiimo u leh. I do appreciate the efforts made by BSU University. I know there are many different tutors with a different nationalities, Sudanese, Kenyans, Ugandans, and muxuu ahaayey Egyptians, Pakistanis, and Indians. As you learn it, Puntland, Garowe is the multinational, multi-ethnic. You are not going to feel strange when you are here in Puntland. So I welcome BSU. I hope you enjoyed the culture, you enjoyed the peaceful and berisamaadkii Radio Muqdisho waxaan ugu jeclaa barnaamijka labada duhurnimo soo gala xilliga la qadaynayo. Gabdhuhu xilliga qadada inay boobsiiyaan oo waxba shaqaa loo dirin bay jeclaayeen si ay barnaamijka u dhegaystaan. Barnaamijkii Sheeko Gaaban waxay leetahay Cabdinuur iyo ragga la midaa garanaya iyo muxuu ahaayey mey profesorkii meeyey Maxamed Cabdiraxmaanna waa garanayaa. Aroortiina waxaan ugu jeclaa isaguna barnaamij aroortii soo geli jiray. Cabdinuur magaciisa muxuu ahaa? Waxaa lagu soo daray sheeko qiimo leh. Waxaa jiray nin xamaaliya baa sariir wuxuu ka qaaday Beledweyne dhexdeeda, wuxuu geynayaa Janda Gudisho, madaxuu ku qaaday. Xaaji qabsiintana 5 shilin baa lagu raaci jiray garo meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo Janda Gudisho inta udhaxaysa. Sariirtuu madaxa ku qaaday oo shanta shilin ku qaaday. Markuu Janta Gudisho geeyey, xaajiyad buu u baahay xaaji qabsiin inuu soo raaco, shantii buu ku soo raacay.
Marka saxaafaddu qiimayaal kala duwan bay leedahay. Waxaa lagu baahiyaa ee keliya inaad war tebiso, qof war ka qaado, warkiina sii dayso maaha. Waxay leedahay xirfado qaali ah oo sida PR-ka waxa loo yaqaano public relationka bay leedahay, marketingkay leedahay, waxay leedahay inaad noqoto political analyst, inaad noqoto oo dadkao dhan ba adigu hagto oo siyaasiyiinta u taliso adigu. Marka waxa weeyaan, meeyey ninkii lahaa, ii sheeg, Xayir miyuu ahaa ninkii lahaa, waa suuq maaragtay ugbaad ah, suuq ugbaadaad soo gelaysaan. Haddana multi party system baynu gallay Puntland oo xisbiyadii oo ilaa iyo sagaal gaar ayaa jira. Suuq baa idinka furan meeshii aad awal war soo tabin jirteen, dee inaad public relation ka shaqaysaan, inaad political analyst ka shaqaysaan, inaad bulshada jihaysaan, suuq aad u weyn baa idiin furan. Arrinta qoraalka oo hoos u dhacday, annaga berigaanu iskuullada dhigan jiray hoose, toddobaadkii maalin ka mida lagu tarjami jiray ama subax walba in class ka mida, fasal ka mida fasalladu uu soo gudbiyo maqaal soo gudbiyo baa lagu tartami jiray. Wariyaasha intaad wax duubaysaan oo keliya, bal ha loo baydho inaad maqaalla soo saartaan oo sheekooyin la dhegaysto raadiyaashiina ay ka baxaan. Waxaan u malaynayaa Maxaa Cabdiraxmaan baa ugu khibradoon media ownerska. Maxamed, waxaan kaa rabnaa sheekooyin la dhegaysto inay soo baxaan oo subaxii iyo salaada hore iyo duhurkii marka dadku guryaha soo rawaxaan sheekooyin la dhegaysto inay soo baxaan, ee keliya war keliya aan lagu koobnaan ama in siyaasi wax laga sheego oo keliya inaan lagu koobnaan. Waan rajaynaynaa inaannu qayb muhiim leh ka qaadanno kuliyaddani inay successful noqoto, muxuu ahaayey, maaragtay muqararkeedu uu qiimo yeesho, maaragtay la keeno maaragtay guest speakers Cabdinuur oo kale ay yimaadaan oo ay casharada lecture dhex maraan kale oo khubaro ahi ay dhex maraan. Waxaa la soo qaaday genocidekii Uganda ka dhacay. Runtii dee kaa mid la midii waynugu dhacay. Tusaale ahaan haddaad xusuustaan, waxaan u malaynaya Maxaa Cabdiraxmaan iyo Habarwaa iyo muxuu Cabdinuur iyo raggaa xusaa xusuusanaye, Cumar Cabdi Qaalib raadiyaha maalintuu ku yidhi ciidamada qalabka sidaa ha isu dhiibeen, jabhadaha ha isu dhiibeen. Haddaanay arrintaasi dhici lahayn, waxaan u malaynayaa dagaalkii sokeeye saa uma dhaceenoo ciidamadu weli ay isu arki lahaayeen saraakiil iyo hogaamiyaal inay yihiinoo xeryahoodii ay joogi lahaayeenoo Baydhabo joogi lahaayeenoo Baledogle joogi lahaayeenoo Mahadaay joogi lahaayeenoo yacni Cagadhiig joogi lahaayeenoo yacni waxa weeyaan ay isu arki lahaayeen ciidan qaran inay weli yihiin. Ma filayo dhibaatadii inagu dhacday inay inagu dhici lahaayeen. Codka markaa raadiya laga yidhaahdaa haddaan sida saxda ah loo adeegsan waa seeftaa labada afle la sheegay oo inay wax baabi'iso aad ugu dhow, inay wax baabi'iso aad ugu dhow. Waxaan maaragtay u soo jeedinayaa codsi saxafiyiinta haddeer iyagoo saxafiyiin ahaa trainingka loo furayo. Macnihii waxay ka dhigan tahay adigoo dhibbo ahaa oo askari ahaa in kuliyadda saraakiisha laguu diray aad filanayso inaad xidig ama laba xidigood laguu tolo, qab uu ku gelayo, kalsooni ku gelayso, xarraga ku gelayso, hankaasi ku gelayo. Markaa waxaad ka baaqsanaysaa weli inaad isu aragto inaad mikrofon qaadato oo qof ku cadaadiso inaad wax ka sheegto oo wixii uu suuqa ka maqlo isagaan war hayn, xog xaal baan ka haynin. Waa idin soo dhowaynaynaa, waana ku mahadinaynaa idinkoo xirfaddii wariyanimada ku jiray inaad haddana gasheen tababarkeedii aad gasheenoo shuruucdeedii baran doontaanoo ethicskeedii baran doontaanoo warka in la xaqiijiyo aad baran doontaan. Beri baa waxaa jiray nin South African oo madow xilliga apartheidka maaragtay inuu sharci yahay la tirtirayey oo dadku in South Africa inay dadku sinaadaan oo caddaanku inuu madowga ka sarreeyo laga baxayo sharciyan la tirtirayey. Nin madow oo talk show le baa jiray, raadiyu leeyahay. Waxaa marti u noqday uu marti geliyey North America dadka xagjirka ah ururkooda ninka ugu sarreeyuu marti gelinayay. David baa la yidhaahdaa ninka madow. Markuu ninkii soo galay caddaanka ahaa oo cunsuriga ahaa oo North America ka yimi, Kursigii talk showga ninkii marti gelinayay kursigiisii buu ku fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, "War kursigayga iiga kac." Wuxuu ku yidhi, "Kaaga kici maayo, stupid baa tahay, taagnow haddaa rabto." Wuxuu ku yidhi ninkii wariyaha oo marti gelinaya barnaamijka, "Adigaa stupid ah." Waana live, raadiyuhu waa live, ilaa 30,000 oo South African ah dhegaysanaya oo wax walba leh. Comments baa laga bixinayaa. Waxaa la leeyahay buuqoodu markaa wuu sii socdo, in badan bay murmi doonaan, barnaamijka miyuu joojiyaa, microphone, wax badan baa socda oo ugu yaraan 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo dadkuna dhegaysanayaan. Commentska dadka ka bixinaya waxay leeyihiin ninka martida loo ahaa inuu ku yidhaahdo ninka uu martida u yahay, ninka martida u ah, inkastoo cunsuri yahay oo aanu aaminsanayn inuu kursi ku fadhiisan karo, haddana inuu stupid ku yidhaahdo ma ahayn. Macnaha waxay ku tusaysaa dulqaadka looga baahan yahay qofka wariyaha ah, inay mar walba inaanu wixii soo gaadha u cadhoonin, laakiin shaqa u yimi. Shaqada u yimi waxay ahayd inuu xaqiijiyo waxa uu yimi, laakiin wixii ka hor istaagay inuu daneeyo maaha. Wixii ka hor istaagay inuu daneeyo maaha. War haddaad rabto inaad shay salkiisa ogaato, waxaa lagaa rabaa inaad sidii CID da u soo baadho marka hore. CID du qofka xeeraalyaha ah uma soo gudbin karo dacwadda maxkamadda ilaa uu hubo kayskaasi inuu maxkamad maaragtay lagaga guulaysan karo. Qofka lagu soo oogay oo xaqiiqooyinkiisa ay cad yihiin ma keeni karo. Wariyaha waxaa laga rabaa markaa war aanu salkiisa iyo baarkiisaba xaqiijin inaanu idaacad keenin, telefishinna keenin. Waxaa meesha ka baxaysa inuu cid jecel yahay. Markuu wax qorayana aragtidiisu meesha kuma jirto. Waxaad aaminsan tahay inaad dowladda jeceshahay iyo inaad dowladda neceb tahay, inaad siyaasi hebel jecel tahay, inaad jeclayn, inaad gobol hebel jeceshahay, inaad jeclayn, markaad war soo gudbinayso kuma jirto meesha. Haddii aanay ahayn inaad PR program samaynaysay oo marka horeba promotion aad cid u samaynaysay, haddaanay ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idin garab taagannahay, waa idin ducaynaynaa. Waxaan filayaa inaynu aad u kala nasan doonno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.